Waa dhammaanay, dad nool ma nihin. Marka dadka Mandheera, Allah u raxmada, balaxa way daba taagan yihiin. La socdaay, madax ma qabna, madax ma qabna, madax MP male, councillor male, maxaan ku yidhaha, governor male, odinoo hadlaa male, councillor waa nalaha suuqani, waa ba'ni, waa ba'ni, waa ba'ni.
Maxaan joognaa magaalada Mandheera oo aan joognaa state oo waxaan joognaa reer Bawt Mandheera aan joognaa. Marka arrimaha ka dhacay maxaa waa arrinta Baawla xaggeed, Baawla xaggeed, Baawla xaggeed baa ka jirta magaalada ilaa shalay dalad baraf maxaa loo doonaa Soomaaliya loo doonayaa, laakiin waxay u hayran soonta waxay hayran waxa la teenaa dadka ummadda waa kaceen. Magaalada MP waa leeday mashruuc suweytaan meesha shaqa ka qabtay, maxaaskeeda ijima lix ijina meesha la keenay, halkan ha suubi habeen dheer u socday, habeen dheer halkan la bari ijimahaas keenay, ijimi halkan ha yeelan mashruuc suweytaan faykaas masuur saana, laakiin meesha siyaasad maa ka jirta, siyaasadda ku jirta madaan garamayn. Shaqaalaha joogo Powerlight maxay lacag qaadaa, lacagta ay qaada maxay rabaa iji kusoo gadata magaalada. Wax ka jira afkeeda garameen, reer Mandheera afkeeda garameen. Powerlight anaga wax ka jira kasmay, wax ka dhaxa.
Qof jarreetaha oo baraf 200 laga daade.
Cusmaan Faykaas.
Allah ile.
Kaligiis waa marka insha Allah mheshimiwa ilaa madaxweyne halkan keenay, madaxweyne President Ruto halkan keenay, alisema Powerlight anafanya kazi. Rais wenyewe amekuja hapa, rais wenyewe amekuja hapa, ameleta kwa MP Mheshimiwa Mandera, ameleta hapa rais.
Wacha Mandera aame.
Lakini ilaa hadda wax ka jira kasmay ma wax ka jira. Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.